Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobadeenna maanta aan falanqaynayo ama aan faallaynayo waa sida nabsiyada loo kala gelayo iyo siduu u soo degdegayo. Nabsi soo dadanaa, naftu duuriokaa, rabbi deeqi dhowaa baan maqli jiray. Waxaan rabaa maanta inaan falanqeeyo nabsigii Jubbaland iyo Puntland ay ka galeen dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo nabsiga haatan Xasan Sheekh Maxamuud haysta iyo nabsiga ayana haatan ay faraha la gelgelayso oo curdanka ku ah Khaatumo State. Qolo walba siday nabsiga u gashay iyo meelaha ay ka gashay iyo qaabka u qabtay iyo siduu ugu soo degdegay baan rabaa maanta inaan faalleeyo oo falanqeeyo. Adiga barnaamijkan daawanayaaho, barnaamijkaanu waa barnaamijka falanqaynta nabsiga la yidhaahdaa. Siduu u dhacay iyo qaabku u soo degdegay iyo cidduu ka dhacay iyo cidduu ku dhacayna waa falanqaynayaae. Adigaan barnaamijkan share garee, like saar, follow dheh, aragtidaada commentiga nagula soo wadaag, waa noo muhiim. Haddaad horey noola joogtay, shaqo wacan. Haddaad hadda nagu soo biirtayna, hadda shaqada waaba kuu taallaa. Waxaan rabaa falanqayn weyn baan rabaa maanta inaan bilaabo balballaarsho sida wax u dhaceen, maadaama dalku meel xun oo cagaha la galay, ciddii u gelisay iyo siday ugu geliyeen iyo dalku hadda ka hor siduu ahaa, intaas ayaan falanqaynayaa oo faallaynayaa. Soo dhowaada marka. Waayahay, sidaad ogsoon tihiinba, dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee dowladda sharciga ahayd ee ku tala gashay dalkeeda inay ka saarto mugdigii muddada dheer uu ku jiray oo 30 iyo dhowrka sano ay bilaa dowladda ahayd, shacabku is cunayeen, dalku bilaa dowladaha dhibaato shisheeya ku hayay, inay intay ka saartay bannaanka u tuurtay waad ogeydeen. Dowladdii 4 sano xaaladeedu ahayd, termkeedu 4 sano ahaa. Afartii sano halkii sano iska daba wareeg buu ahaa, laakiin muhiimiyadda sharciga afartaa sanay ahayd. Waxaa dhacday hadda labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland siday nabsiga dowladda uga galeen baa iniin falanqaynaya. Dowladdaasu waxay ahayd dowlad dadkeeda shacabkaa iyo maamul goboleedyadeedaba iyo dowladnimadaba aan ku talagelin inay nabsi ka gasho, ee ku tala gashay inay isku waddo meel wanaagsanna ku jahayso. Halkaa markay marayso, labadii maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo hadda weli kursiga ku fadhiya, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, waxay khataar ama laf dhuungashay ku noqdeen madaxweynihii, waxay caqabad ku noqdeen dowladnimadii, waxay caqabad ku noqdeen nabaddii, waxay caqabad ku noqdeen maamul wanaaggii. Intaaba markay dhacday, intaba gogol buu u fidiyey, u yeeray, gogol wanaagsan buu u fidiyey, ayagoo ugu tegahayey meel alla meeshaa codsataan wax soo qorto, waxaad heshiis ku tihiin la yimaado xitaa ku yidhi. Waayo madaxweyne xushmad leh, dalkan wanaag kale, ahmiyad kale, han leh buu ahaa. Ayaguna go'aankoodu waxay ahaayeen inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kursiga ku sii fadhin oo uu ku soo noqon, ayagoo ka urinaya amu sidii Maxamed Siyaad Barre 21 sano dalka haystaa. Maaqaan ma qabiil ahaan baa lagu riixaya oo qabiil ahaan baa la diiday, ma Mareexaan bay nacsan yihiin, ma siyaasaddan quruxda badan oo wanaagsan oo dalka Soomaaliya ay ku wadayaan nimankaas miyaa la diidan yahay? Labadii nin oo hayb ahaan u xigtaa kaaga daranta waa isku qoonta, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdulaahi Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hayb ahaanna waa isxigaan, waa isku hayba, waa ilmo Daarood. Waxba ma qashaano, waa falanqayn buuxdo weeye maanta. Ama ka nax ama ku farax ama oy ama hooyadaa was, waxba igama kaa gelin, waxba igama kaa gelin. Waa dhinjar, waa dhinjaraynaya sida wax u dhacaan baan sheegaya, iyo nabsigu siduu u soo degdegay iyo sida loo maali waayo. Meel laga maalmo nabsi baa la maalaa, macaan baa la maalaaye iyo mataqaanaa ii sheeg caafimaad eh. Nabsi lama maalo cidna. Nabsigu waa aduu ku dilayaa, kuu daran yahay. Waxaa dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa u soo col sheegtay, barqana u hanjabay, istaagayna shir jaraa'idna Garoowa ku qabtay Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu yidhi: hadafkayga koowaad iyo kayga labaad iyo kayga saddexaadba Waxaan aad taagaraynayaa sidaan kursiga uga cayrin lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ninkaasu dib damba noogu soo noqon. Bal muxuu u dhimay? Bal muxuu ku sameeyey? Bal muxuu ku waxeeyey? Bal muxuu dhibaataha u geystay? Macaankii iyo nabaddii iyo walaaltinimadii buu diidan yahay. Waayahay, waxaa dhacday ninka la yidhaahda Axmed Madoobe ayaa isaguna Jubbaland ka hinaasinayey ama ka hadaaqayey. Wuxuu sameeyey, wuxuu isku soo duuday waxa la yidhaahdo saddex ii keen mid baan kala baxayaa, oo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ah. Waa ninkii taariikhdaas baxshay. Axmed baana kursiga keensaday. Maxaa Axmed iyo kala qabsaday marka iyo Xamse ayana waa falanqaynaya. Maxaa Xasan iyo kala qabsaday Siciid Cabdulaahi Deni? Waa idin falanqaynaya, hayaacinina. Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni halkaa markuu marayo oo hadalkaa ku dhawaaqay inuu hadafkiisa koowaad iyo kiisa labaad iyo kiisa saddexaadba au la dagaalsan yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma shakhsiyad ahaan buu la dagaalsanaa, ma qabiil ahaan buu la dagaalsanaa? Intuba waa muuqatay inuu shakhsi ahaanna ula dagaalsanaa, qabiil ahaanna ku sii riixayo oo ku sii fogeynayo, Mareexaan ahaan ay nacayb ku ahaa, waa muuqatay, waxba lama qarinaya. Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu soo doortay ama isku soo duuday xildhibaanno. Xagga markii laysugu tegey, doorashadiina qarka saaran tahay, waxaa wada shiray Siciid iyo xildhibaanadiisii iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid waxaa lagu yihi: "Siciidow, horta tartan, tartanka ha ka harine, tartan ee ma guulaysatay mise maadan guulaysan? Waa kursiga madaxtinimada, ogaada. Haddaad guulaysataa, hadda adaa madaxtinimadii ku soo baxay. Annaguna waxaan iska leenahay waa naqaanaa ra'iisul wasaaraha leh Xasan iyo asagaas leh. Haddaan anigu guulaysto, adiga Siciid Cabdulaahi Deniyaa ra'iisul wasaaraha noqonaya." Waa la kala qorta. Waayahay, waxaa dhacday Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadiisii inuu ku tartamay wareeggii labaad in laga takhallusay. Wareeggaa labaad markuu au haray ayuu xildhibaanadiisii codkoodii wuxuu yidhi: "Waxaad siisaan Xasan Garguurte." Xasan Sheekh Maxamuud bay siiyeen. Meeshaa waxaa wareegga saddexaad u gudbay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa markay dhacday, Xasan baa codkii helay. Xalay baana wax lagu shiray, ogow, oo wax laisku ballamiyey. Xasan codkii markuu helay, waa meesha aan leeyahay nafsi soo dadana. Xasan baa codkii helay. Xasan markuu codkii helay, Farmaajo waa baxay. Hadafkii ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni halkaa wuu ku guulaysto, hadafkii waa gaaray. Laakiin maxaa ka sokeeya? Maxaa imaan doona? Maxay kuu noqon doontaa? Midna muuse odhan. Intaa markay dhacday, 2 beri ka bacdi, waa labo, Xasanoo kursiga ku fadhiya labo, xitaa caleemasaarkii ma dhicin baa isagoo ordahaya Siciid Cabdulaahi Deni caasha ka gala. Haye, kursigii baa rabaa, ii diyaari. Adiga kow dhewi, adiga Siciid Cabdulaahi Deniyo kow dheh. Qofaa soo dooratay, adugu aad keensatay jifadaada, adiga oo Majeerteeniya ah, midna kursi uma hayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Adiga kuuma hayo, qofaad ku kalsoon tahayna uma hayo, jifada iyo qabiilka aad tahay oo Majeerteenna uma hayo. Siciid xilligaasuu boorsadiisii qaatay oo diyaarad u fuulayoo ninka la yidhaahdo Hebel Karaash, ninkii madaxweyne ku-xigeenka ahaa Puntland ka ahaa, Axmed Karaash Axmedow oo kusimaha ahaa, oo yidhi marka hore kusii wareeg oo sii hay, haddaan hadda kursiga madaxweynaha noqdana hadda noqday, haddii kale waa soo noqon, laakiin iis yahay. Meeshii uu Karaash ugu tegey, ii bannee kursiga, ii bannee kursigii uu ku fadhiista. Maantaas ayaa Xasan iyo waxaa kala go'ay, kala dhammaaday iyo Deni. Maxaa Deni uu soo kordhisa marka? In adeerkaa eed ka gashay, qabiilkiisii eed ka gasho, nin qabiil ku cayrsanaya inaad ahayd waa muuqataa, oo eeddaasu meel bay kuu taallaaye, mid kaa maqan maaha. Ogow, meel bay kuu taallaa, waa kuu tiirsanta, walle been maaha, waa mid meel kuu taalla, jaaniskeedaana lala sugayaa. Anaa adeerkaa eed ka gashay, qabiilkiisii eed ka gashay, dowladnimadii iyo shacabka Soomaaliyeed eed ka gashay, sharaftii iyo magacii iyo quruxdii eed ka gashay. Ninkaad eedda u gashayna 2 beri gudahood buu ku soo caysho, wuxuu ku yidhi: "Bax, kuuma hayo, adina kuuma hayo, ku aad ku kalsoon tahay uma hayo, qabiilkaagana uma hayo haddaad Majeerteen tahay." Siciid horta taasaa ku dhacday oo nabsigaasaa haya maanta.
Axmed Maxamed Islaan wuxuu isku soo duuday xildhibaanno, ayadoo laba xildhibaan la kala doortay oo midna Garbahaarey lagu doortay, midna Ceel Qaalow lagu doortay, ayaa waxaa si sharci darraa lagu ansixiyey oo aan habka sharciga dowladnimada aan waafaqsanayn kuwii Ceel Qaalow, ilaa dowlad la boobayo iyo dal la boobayay ahay, ilaa dowladnimada waa la boobayay, wax sharciyaysan laguma dhisay kumana soconi. Intaa markay dhacday, waxaa isu soo haray oo kursigu ku soo haray xildhibaanadii Ceel Qaalow. Meesha Axmed laga soo gala ayana inii sheegayaa iyo siday ugu dhacday. Intaa markay dhacday oo Ceel Qaalow la doortay, xildhibaanadii Ceel Qaalow kow number one man maalinkii ugu horraysay oo hadlaana Jubbaland ka hadlaan, waxay dhaheen ma aqoonsanin Axmed Maxamed Islaan iyo doorashadiisa, waa doorashada hadda ma aqoonsanin bay dhaheen. Wax Jubbaland la yidhaahdo iyo wax Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe la yidhaahdo oo aan u aqoonsanahay inuu madaxweynaha Jubbaland yahay ma jirtay dheheen. Waa reer Ceel Qaalow. Intaas waxaa soo haray ninkii dhammaa ee saddex ii keen midaan kala baxee, waa Xamse Nuxuuse. Aakhir biishu wuxuu ku talagalay Axmed oo jeebbaysan ama la dilay inay dhacdo. Waa kii weerarkaad ogeyd ku idleeyey. Waxaa kaloo kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaanadii uu ku soo baxay asagaa siiyey. Xasanna wuxuu yidhi ilaa iyo xilligan haatan ah inaan Jubbaland la aqoonsan, inaan Jubbaland jirin, in Jubbaland aysan shaqayn, ninka ka shaqeeyey buu ahaa oo ama dowladnimada u diidan ama dee madaxa kaga taagan waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna u kaashaday weerarkii Jubbaland la weerarayay ra'iisul wasaarihii uu soo doortay, saacadda siyaasadda keenay, maxaa ku yidhahda, saddexii keen midaan kala baxe ahaa oo Axmed u shaqaynayay. Horta nabsigu sidaasuu u taagan yahay. Puntland iyo Jubbaland nabsigii ay ka galeen dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo habkii qabiilka oo ay ku riixayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ilaa waxba lama qarinayee. Horta ayagii buu si toosa intuu uga dhala dhacay oo si miisaaman u fuulay buu dusha weli u saaraya, kamana degin. Waayahay, haatan waxaan arkayaa nabsi curdana Khaatumo State oo leefleefaysa. Khaatumo State nabsiga Puntland ha ka gelinina. Puntland waa idiin hilisay si wada jir ah, oo hadday maal tahay iyo hadday mataqaannaa mood tahay iyo hadday cudud tahayba waa idinkugu hilisay. Nabsina walaalkaagii kuu hiliyey haddii laga galo, waxaad ku barataan ood ku ogaataa nabsi inuu yahay wax xun. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ku soo bartoo ku soo arka. Nabsigay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka galeen waa midka maanta tunka ka saaran oo ay la dhaqaaqi la'yihiin, la nuxnuxsan la'yihiin weli haya. Khaatumo State Firdhiyow, haddaad garaadan leedihiin iyo haddaad madaxweyne leedihiin iyo haddaad maamul leedihiinba, Puntland nabsi ha ka gelinina. Nabsigu horta waa ninka noocaasoo saa wax u galee. Adinku haddeer waxaan arkaa nabsi curdan ah oo laga malaf malafsiinayo oo garguurta laftada loo sii ruxaayo, loo sii nalhnalha leeyahay baan arkayey. Aqoonsi inma siinayo oo inma siin karo oo inuu ini siiyo xitaa ma rabo, oo aqoonsigu maamul goboleedku hab sharci buu ku yimaadaa. Madaxweynaha wuxuu sameeyaa markii saas ay dhacdo, baarlamaan baa la horgeeyaa. Baarlamaanka markii la horgeeyo, marka hore galo wasiiraa la mariyaa iyo ra'iisul wasaaraha, markaasay baarlamaanka u gudbiyaan. Baarlamaanku markay saa ku ansixiyaan, saxiixa ugu dambeeya madaxweynaha loo geeya. Intaasna ma jirto. Berri baa shirki furmayaa wadatashiga qaran lagu sheegayey oo gacan kurimiska waxba kama jiraanka ahaa. Intaa markay dhacdo, Firdhiyaa la geynayaa. Firdhiya muxuu ma dhowrtaa meesha lagu keenay mise dhaantaa laga tumay? Dad dal dhan baa la rabaa jahayntiisii in meel loo jiheeyo, jahayntiisii la rabaaye. Waxa lagugu geeyey waa walaalkaa baa la rabaa in lagugu dilo. Ilaa walaalkaa shala walaalkaabuu dile, adna maanta la rabaa kuwii walaalka dilay in lagugu dilo. Ka jooga Khaatumo SSC. Khaatumana intaasaan leeyahay. Horta nabsigu sidaasuu marayaa. Waxaa soo haray Xasan Garguurte. Waa ninkaad aragteen oo Xasan Xambaaray la yidhaahdo ama Fulay Nabadiida sidaa u taqaanaanba. Dal iyo dad iyo dawlad midna ma rabo. Gacantana shalay nimankaasaa u gashay. Haddii xildhibaanadaas Puntland iyo Jubbaland ka kala yimid ay diidi lahaayeen codkooda, Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ugu shubi lahaayeen? Maantay ayaguna cunaqabatayn iyo duulaan iyo dhibaato iyo miisaanka nabsigoo saaran ay la kicilaayeen ma fuuleen, ee waxay ahaan lahaayeen dad sharaf iyo wanaag Kusii soco. Waxaad ku ogaanaysaa Jubbaland iyo Puntland ba iyagoo intaa la dirirsan oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cayrsanaya oo uu guryahooda ugu tegayo ayuu wuxuu diiday budgetkii in laga jaro. Bal fiiriya, budgetkii in laga jaruu diiday, in la cunaqabateeyuu diiday. Ha socdeenoo iska daayuu yidhi, waa dad walaalahayo ila dhashay, waa maamul goboleedyo, hay xagaagteen, dulqaadkeed baan leh. Maantay nimaan adiga dulqaadkaa rabin oo adiga aan ku rabin oo inaad jirto xitaa aan rabin, haddaad rabto inuu jiro oo aad joogto, laba waxyaabood buu xeerin lahaa: codadkii aad siiseen walaalkoodna aad u birayseen, walaalkiin aad u birayseen buu tixgelin lahaa. Wuxuu kaloo tixgelin lahaa jiritaankiinna, inaaba sii jirtaan maamul goboleediina. Waa kii kugu duulay Jubbaland, waa kii ku duulay oo dabcay Axmed Maxamed Islaan laba mid inay noqoto, ama inuu dilo ama inuu soo jeebeeyo. Intaasaa dhaxalkii horta noqday. Dhaxalkii aad dhaxasheen, dowladnimadii aad ka dhaxasheen, horta waad haysaane caanaheeda maala. Waxaa la rabaa marka, dhib waad soo aragteen Jubbaland iyo Puntlandey, waad aragteen dowladdii quruxda badnayd ee shacabka Soomaaliyeed iyo dalkan iyo dadkaanu hanka ku hayeen oo ku haminayeen, adinkaa ku tuntoo barqa bireeyey. Waxa aad ka dhaxasheenna waad aragteen. Waxa aad ka dhaxasheen waxay noqotay in ninkii aad doorateen inuu ku soo duulo, cuno qabateeyo, idin diido inaad dad noqotaanoo jirtaan. Maxaa la rabaa marka? Adinka haatan, adinka laftirkiinna waad kala fogtihiinoo waa laydin kala jiheeyey, oo dad isku imaan kara oo isku meel xilligan hadda wax ka jahayn kara ma tihidin. Haddiiba dhibkaasu idinku dhacay, adinkuna aad geysateen, haddaad maanta intaas ku timaadaan aad dhahdaan dhibka annagaa geysannay horta dhacay, oo aad garataan oo garowsataan, mana garowsanin xitaa ogaada dhibka dhacay horta annagaa keennay haddaad tidhaahdaan, haddana aad tidhaahdaan annagii keennay buu nagu dhacay, balse haatan see uga gudubnaa oo aan u abbaarnaa waddadii wanaagsanayd ee aan shala ka leexannay, xaggay ku habboontoo maanta jirtaayoo aaddaa haddaad tidhaahdaan, rag baad ahaan lahayd. Labadiinni hadda waa kala taagantihiin, ninba meel. Ninkii maalintii au isu kiin diray kaa doorateenoo idin dilay, ba sidii iniin kala dilay adinkana baad u kala dilantihiinoo weli iskuma imaan kartaa oo wax xiriirana kama dhexeeyo. Jubbaland iyo Puntland wax xiriira kama dhexeeyaan. Tii curdanka ahayd oo hadda la aas-aasay oo loo hiiliyeyna hadda ayana lagu dira. Qof Daarood ah, qof Daarood ah haddaad aragto, kan kaloo walaalkiisu tunka ka biraynaya, kan kaloo walaalkiisu tunka ka biraynaya, kaas saa u galay oo ku duulay oo cunaqabateeyey oo dhibaateeyey oo waxaa u geystay baa Ilaah baa igu og. Maantay haddii kii fiicnaa oo Daarood yimaado, hadhow waa minjaxaabinayaa. Inay minjaxaabiyaan ma ogiye, inay tabantaabiyaan ama garab istaagaan ma aragteen? Hawiye, Hawiye yaa arkay? Waa kaa ninka la yidhaha Lafta Gareen, maxaa leeyahay, ii sheeg, Qoorqoor, ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, saasay labada dhinac uga shuminayaan. Xasan Sheekh Maxamuud, Subkane, Xasan Subkane, Xasan Sharaf, boqortooyo, jiroo joog, qof iyo cod baan kuu qabanaynaa. Adinkuna hadda adinku waa isbiraynaysaan. Waa kaa Firdhiyaa laydinku diray, kiinnii hore waad birayseen. Waryaada Daaroodow, Daaroodow, magacaan Daarood la yidhaahdo aan dabangaallo u bixinno, dhaan dabangaallo aan u bixinno, ama aan magacyo kale oo kale aan u bixinno. Waxa aad waddaan wax caqli geli kara ma aha. Waxa aad waddaan wax aad isugu imaan kartaan ama inaad isku qoonda tihiin oo isku dad tihiin oo aad wada dhalateen ma aaminsanidin. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynayaa clipkii. Intaa sii share gareeya oo fogeeya oo qof kasta qolka ugu share gareeyo, gaarsiiyo Daarood ah. Meel xun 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 bay weligood fadhiyaane. Waanina salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.